Iyadoo gulufka dagaal ee Soomaaliya ay kula jirto cadowga argixisada manaxayaasha ah ee Al-Shabaab oo waqti dheerba soo jiray, ayaa haddana wixii ka dambeeyey 14-kii Oktoobar waxa uu ahaa mid sare loo qaaday markii cadowga argixisada ah ee Al-Shabaab uu laayay dad badan oo shacaba oon waxba galabsan oo si nabadgelyo ah u kala gooshayey isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa madaxda qaranku ay xilligaasi ugu yeereen bulsho weynta Soomaalida in aan la dhowranin arxandarrada cadowga uu wado, islamarkaa loo wada istaago in laga wada qayb galo gulufka lagu sifaynayo. Ciidanka qaranka oo awalba qabowga iyo qorraxda u joogay sidii ay dadkoodu nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen ayaa laba jibaaray dagaalka argixisada ay kula jiraan, waxaana garab socda dadaal xoog leh oo shacbiga Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin ciidamada hawsha ay wadaan. Toddobaadkii tegay ciidanka qaranka oo meelaha qaar gacan ka helaya AMISOM ayaa ku taqadumay dhul ballaaran oo maleeshiyaadka argixisada ahi ay gacanta ku hayeen ayna ku dhibaateynayeen shacbiga Soomaaliyeed, waxaana dadkaasi hadda ay harsanayaan hooska dowladnimada. Ciidamada ayaana dadka u sheegaya inaysan wax dhibaato ah la kulmi doonin oo ay nabadgelyadooda cadowga ka ilaalin doonaan. Hogaamiyaasha argixisada ayaa ku dhuumaalaysanaya dhulka hawdka ah ee gobollada Jubbada Dhexe iyo Baay qaybo ka mid a. Ciidanka geesiyaasha ah ayaana ku sii raad jooga. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo jidda hore ee dagaalka kula hadlay ciidanka ayaa ku dhiirigeliyey jihaadka ay kula jiraan cadowga arxanlaawayaasha ah ee u soo jeestay in ay cuuryaamiyaan shacbiga Soomaaliyeed.
Gobolladoo dhan howlgalku waa ka bilaabanaya. Innaga hormuudna waxaa u ah meel kasta oo howlgal ka bilaabanaya xoogga dalka. Shacabku aday kula socdaan, kaa daba alalaasayaan, ii sheeg booliisku aduu kula socdaa, dowlad goboleedyada annaga dabadeennay socdaan, biyaha iyo biyo raashiga naga daba keenaan baa la rabaa. Hormuud adaa ah, wixii ciidan adaa hormuud ah, ciidamada qalabka sida bulsha weynta Soomaaliyeed iyo maamulka aduu ku daba socdaa ilaa madaxweyne laga soo bilaabo. War fursad habiyaan maanta haysanaaye, dalkeenna aan xoraysanno, carruurteenna beero fiican aan u jarno, saas mayn la tahay. Allahana waafajiyo, khayr baan ii rajaynayaa. Wax walba inama alacmaalu binniyaat, camal oo dhan waa niyada. Wax aad samaynaysidna Ilaaha dartiin aad u samaysid, liajlillaahi. Markaad rabta Ilahay nasrigiisa inuu ku siiyo, guusha iyo magaca ku siiyo, qalbigaaga xasiliyo, Ilaahay dartiis Ilahay una niyeyso. Ilaaha waxaan maanta u dhaarto diyaar u ahay inaan diintaada iyo dalkaaga iyo ummadaada iyo shacabkaaga masaakiinta iyo saqiirka abuurtay ka badbaadiyo dulmi daalimiinta horarka. Ilahay inaan ka badbaadiyo intaasaan maanta kugu dhaarto, qorigiina waa qaatee. Ilaahu garabkayga gal baad leedahay. Xabad hadday ku sarto caanood u sheego, car niyadaas fiican la imow. Okay, waa qaadanaynaa. Allahana guuleeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaali ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, dalka ha guulaysto, dowladda Soomaaliyeed ha guulaysato, qarannimadeedu ha adkaato. Mahadsantihiin.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in sanadka 2018-ka laga waayo ciidda Soomaalida argagixiso, islamarkaana shacbiga Soomaalida ay nolol wanaagsan iyo nabadgelyo ku noolaadaan. Haddaba falalka guracan ee cadowga ummadda Soomaalida ay ka geysanayaan dalka waxaa ka hadlay culimaadudiinka Soomaaliyeed. Waa kana Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo bulshada Soomaaliyeed uga digay falalka qarbudaadda ah ee cadowga ay wadaan oo aan diin sal ku lahayn.
Dhiig xaqdarro lagu galaay waa booraan iyo bohol iyo god ruuxii ku dhacay marna uusan ka bixi karin, marna kama bixi, see uga bixi karaysa? La, khaasatan haddiiba aad bannaysatood xalaashato oobaad ku faraxsan tahay inaad dhiigga muslimka daadiso. Yaa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi ruuxii mu'min dila dilkiisa iyo dhiiggiisana ku farxa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama aqbalo, sunnana kama aqbalo, waajibna kama aqbalo. Xaggeed joogtaa marka? Mid baad dishay, 10 baad qabtaa, boqolaal baad qabtaa, waad ku faraxsan tahay oo waad alxamdulilaysanaysaa. Yaa waka'annaka inaadan waxba samaynin baad mootaa. Nasiib darrada ka darani waxa weeye inaad uba qaadataba janno inaad ku gelayso, oo wixii intaasoo nusuusa ku soo aroortay inta maskaxdaada iyo maankaagu rogmo inaad u qaadato cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo oo janno lagu galayo. Yaa khaybata alqawm, yaa lalkhayba, musiibo ka weyn miyaad garanaysa? Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baqno. Dhiigagan la fududaystay ha la daayo, waxaan laysugu hiilinaya ha la joojiyo, qabaa'ishan la taageerayo dulmigan la taageeraya ha la joojiyo, ururadan dalamada ahee dhiigga daadinaysa la taageeraya ha la joojiyo. Dhiiggan daadanaya naftaada kala carar. Muslimiin dhibaata gaadhaysa inaad qayb ka noqoto intaad ka durki karto ka durug, intaad ka carari kartana ka carar.
Waa dantaada iyo maslaxadaada. Haddaad garan weydo soo maaha, diyaar garow.
Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta qaranka Soomaalida ay ka helayso saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana xaqiijinaya in tiro maleeshiyada ciidanku ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobollada Shabeellooyinka. Deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ah goobaha ciidamadu ay ku dileen maleeshiyaadka, kuwo kalena ay gacanta ku dhigeen, waana qayb ka mid ah howlgallada sifaynta cadowga ee ciidamadu ay wadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhiirigelinayay dagaalka ciidanku ay kula jiraan cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa kormeeray xarunta wasaaradda difaaca, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka. Waxaana uu sheegay in dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, islamarkaana looga baahan yahay in ay waajibaadkooda qaran ee ka saaran ay gutaan.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena foontii ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roobka korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, waddaniyadeedii waa leedihiin, waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haysataan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Dagaalka waxaa hadda uu ka socdaa gobollo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Shabeellooyinka, Hiiraan, Jubbada Hoose, Bay iyo Bakool iyo qaybo kale. Waxaana dagaalkani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkeeda oo iskaashanaya gacan ka siinaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibo kale oo caalamiya oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka, iyadoo duqaymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Maraykanku ay geysteen uu ka dhacay gobolka Baay qaybo ka mid ah, halka oo dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ayagu halkaa ku maleegayey falal guracan oo ka dhan ah shacbiga Soomaaliyeed.